Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Xudey ayaa maanta soo kormeeray cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana kormeerka barasaab ku wehelinayay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Barasaabka ayaa indhaha soo saaray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxa uuna soo dul istaagay bukaan jiifka cisbitaalka iyo mashiinka dhaliya oksijiinta, waxaana uga warbixiyey xaaladda cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanuu yidhi:
Waxaan ka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka oo maanta nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan halka uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan halkan maanta aan ka shaacinayaa ama ka sheegayaa in isbitaalkii weynaa ee magaalada Boorama oksijiintiisii, mashiinka oksijiin dhaliyaha oo muddo xumaa sanad ku dhow, in maanta uu shaqaynayo, oksijiintiina soo saarayo, oksijiintaasoo oksijiin aad u tayo leh, dhammaan galbeedka Somaliland oo dhanna aan ka fargarayn karno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu bixiyey lacagta mashiinka lagu hagaajiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, abaalkaagana Ilaahay baan kaaga dhigay inuu khayr kaaga dhigo. Guddoomiye, kusoo dhowow, mashiinka uu shaqaynayaa. Saacadda imka wuxuu soo saarayaa laba xabo ilaa shan xabaan soo saari karnaa. Mashiinkaas wuu shaqaynayaa, magaalada oksijiintooda dhanna waan ka fargarayn karnaa. Wax dhibaato haddan taaganna ma jiraan. Guddoomiye, kusoo dhow baan ku leeyahay.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xudey oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqayay.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa mahadda labaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta goobtan aynu joognaa waxa weeye cisbitaalkii guud ee gobolka Awdal. Halkan oksijiintan waa oksijiintii xilligii kambeynka doorashada uu jirtay, waa mashiinkii weynaa oksijiintee fadhiyey oo madaxweynuhu xilligii uu ku jiray kambeynka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay u ballan qaadeen inuu mashiinkaasi samayn doonaan, lacagta lagu leeyahin ay bixin doonaan. Annagoo ku hurgelaynaa mashiinkii iyo oksijiintii baanu maanta halkan ku nimi kormeer. Mudane madaxweyne, ballanqaadkaagii reer Boorame, reer Awdal ee mashiinkani, mashiinkii qoladii tiimkii keenay baa ayaa qalabkii ka dhinnaa keenay. Lacagtiina waa adigii u ballan qaaday inaad guddoonsiinayso. Lacagtaana sida ballanteedu ahayd, insha Allahu tacala, annagii tiimkii oo soconaaba madaxtooyada ayaanu ku guddoonsiin doonaa. Marka kulan labaad baanu kaa u dhiganaynaa, laakiin maanta kormeer weeye. Kormeerkiina waxaan ugu kuurgallay inuu mashiinkii dhammaaday, samaysan yahay oo shaqaynaya imika, bulshada reer Awdal iyo gobollada galbeedka oo dhanna, sida agaasimaha cisbitaalku sheegay, uu kafargaranayo, uu ku filan yahay. Halkii saacadood wuxuu soo saarayaa 2 ilaa 5 xabo. Marka waxay ka dhigan tahay 12 saacadood hadduu soo saaro in 100 xabo ku dhowaad. Marka waa guul weyn oo reer Somaliland iyo reer maxay ahaydey Awdalba u soo hoyatay. Abaalkaana madaxweyne, ballankii aad qaaday xilligii kaambeynka doorashadana wuu fulay, waxaana ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee reer Awdal runtii xilligii kaambeynka aad ku jirtay wuu qayb weyn ka ahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadku intii hawshan aanu ku jirnay wax weyn nagala qabtay, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, isaguna maxay ahaydey hawshan qayb weyn ka ahaa, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahaba. Waxaa laydinkala dardaarmayaa qoladiina caafimaadka mishiinkaa inaa ilaashataan, u ilaalisaan dadweynaha baahida ee runtii weyn u qaba. Xumaduna baryahan oo dhan way jirtay, baahi weyn baa loo qabaa mishiinkani inuu maanta reer Awdal iyo gobollada galbeedkaba, waayo markay go'aan Hargeysa inuu qaban jirnay. Marka maanta waxay ka dhigantay in halkan loo soo doonanayo wixii baahi ee gobollada galbeedku aan cidna laga lahayn. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa ilaashataan, dayac tirtaan, maanta laga bilaabana runtii qorshahiinna aad ku darsataan inuu yahay aanu mashiinkaasi inaanu inaga fadhiisan. Ilaahay idankiina saasaan ka rajaynaynaa.